In gidaar culus oo ballaadhnaa oo aynu jabin kari lahayn maanta uu jabay, inaynu cilaaqaad la yeelanay dowlad culus oo xooga oo aqoon leh oo adduunka dee laga yaqaano, oo anigu aan dee si aad u sheegtay 6 sano ku noolaa.
Adduunyada, even in Israel itself, lama arag qof ku xamaasadaysan calankii Israa'iiloo sita oo Israa'iil jecel, ma dhicin.
Madaxweynuhu inuu ku qaato, jeebka ku qaato the whole diplomacy of the country ama siyaasadii arrimaha dibadda iyo mid walba gacantiisa ku qaato, jeebkiisa ku qaato, anugu waan ka soo horjeedaa, kuna soco mayna sidaa.
Intaad wasiirka arrimaha dibadda ahayd, waxaa jiray dalal ka labaad baan noqonaynaa idin odhan jiray, ama maxayday ictiraafka haddii nala ka horeeya labaan noqonaynaa. Misla soo qaadeen madaxweynaha iyo raggii kale wasiirada ahaa dalalkii xidhiidh kala lahaydeen, Afrika ha u badnaadeen, weliba kuwa jaarka ha u badnaadeen, Kenya iyo Etoobiya, iyo sida loola macaamilayo?
Xuduudihii Ingiriiska iyo wixiina aynu ku taagannahay oo inaan shuruucdii African Unionka ka hor imanayn. Waxaan u baahnay run ahaantii in aynu dee dadaal weyn gelino sidaanu African Unionka iyo dowladaha badan ee Afrikaanka ah eenu asxaabta la ahayn hawsheeda loo geli lahaa.
Waxaad arkaysay Soomaaliya kiiskeedii badda inay ku guulaysatay. Judgeskii aqlabiyad ayay ku mariyeen in Soomaaliya ay maaragtay gar leedahay.
Innaga mashkiladda ina haysata waxa weeye dhalinyara meesha haysta. Madaxweynuhu waa dadaalaya, aad buu dadaalaya, waa fiican yahay, laakiin dowladdiisa hore, dowladdii ugu horreeya u dhisay, inama yaryaroon waayarag ahayn oo foreign policyga waxba ka garanayn.
Marka of course hawl culus ayaa inoo taala. Waxaanan qabaa inaynu wadano badan oo Afrikaana iyo wadano kaleba heli karno haddii aynu dadaalkeena aad iyo aad u badino. Of course waa lu curdan baynu hode bilna kamay soo wareegin ictiraafkii, laakiin madaxweynuhu runtii markaan la kulanay wuxuu yidhi aad iyo aad baan hawshaa u gelaynaa.
Dowladaha geeyey maxkamadda caalamiga ah ee ICJ, International Court of Justice, judgeskii meesha kiiskii markay arkeen waxay idhaahdeen Kosovo xaq bay u leedahay, dadka kalena xaq bay u leeyihin dowladaha aqoonsaday inay aqoonsadaan.
Sheeko reemiyiga, marka dadka reemiyiga markay tuulooyinka yimaadaan waxay soo qaataan harag qoyan bay soo qaataan. Markaas waxay yimaadaan hodheel, meel yaro wax laga cunayo, markaas shaa iyo waxbay iska cabaan mogta. Kolkaas warda lacagta bixi, baalka haragga ay qalalo weliba qoyay mogtahay. Marka Etoobiya waxaad moodaa inay leedahay haragga ay qalalo weli, oo waxaa weeye aggressivena inaguma ahaa.
Laakiin laba dowladood baa muhiima in laga helo ictiraafka. Labadaasi waa kuwii wayna u dhow yihiin Somaliland, saaxiib dhow bay leeyihiin. Labadaasi waxa weeye Imaaraadka iyo Ethiopia.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo aa nagala socotaan dunida dacaladeeda, waa telefishinka Sahan istuudiyihiisa koowaad ee magaalada Hargeysa. Istuudiyaha waxaanu ku qaban doonaa falanqayn aan jecel lahay in ay bulshadana daawanaysaa wax badan ka faa'idi doonto, oo u badan arrimaha ictiraafka iyo arrimaha diblomaasiyadda ee Somaliland. Barnaamijkan iyo falanqayntan waxaa marti noogu ah rag culculus oo diblomaasiyiin iyo sharci yaqaano isugu jira. Xaggan haddaan ka bilaabo, waxaa dhinacaygan fadhiya Maxamed Biixi Yunis oo bulshada intiisa badani ay wada garanayso. Maxamed haddii aan iro dul maro shaqooyinku soo qabtay, waxa uu ka soo shaqeeyey oo uu shaqo aad u ballaadhan la soo qabtay missionkii ugu horreeyey ee Africa iyo UN-to ay isugu tagaan oo UNAMID la odhan jiray, kaas oo sanadkii 2007-dii ilaa 2013-kii uu madax ka ahaa. Waxaa kale oo uu madax ka soo noqday barnaamijkiisna Sudan ee Darfur, oo markii u horreysay mission ka socda UN-ta uu markaasi shaqadaasi gacanta ku qabto, oo ilaa lacag 2 bilyan oo dollarna barnaamijkaasi ay ku baxday. Waxa uu noqday oo uu African Unionka gudoomiyey xilligaasi shamkii uu magacaabay inuu barnaamijka isagu hogaamiyo African Unionka iyo u dhexeeyey UN-ta, oo aan cid hore gacanta ugu qabanin. 8 sano ayuu barnaamijka Daarfuurna ka shaqaynayay oo designer missionkaasi isagu uu design gareeyeyba.
Oo iyadoo halkaasi dad badan badanna uu ka shaqaaleysiiyey oo aad xilligaasi Suudan waati dagaaladuna ka socdeen, dhibta badanna ay ka dhacday, gaar ahaan Daarfuur oo adduunka oo dhami isugu yimi. Jerusalem, Israel, 2002-dii ilaa 2002-dii ayuu barnaamijkana ahaa, maxaa ahday, ninka labaad ee haysta. Waana markii horeyse la heshiisiinayey Carabta iyo Israa'iil iyo markii Israa'iil iyo Suuriya la heshiisiinayey. Dhinaca kale waxa uu isla Qasa 2002-dii ayuu iyadana, maxay, 2000 buu iyadana ka shaqeeyey, halkaa hore uu ilaa 2004-tii joogay Jerusalem. Jerusalem iyo Qasa labadaba barnaamijkaasoo ahaa barnaamij ay UN tu ay soo diyaarisay ayuu gacanta ku hayey, oo weli qofka labaad mas-uulka ugu sarreeya uu ahaa, oo muddo badanna uu halkaas ka shaqaynayay. Waana markii horeyse adduunku uu mission intaa la eg uu geeyo Jerusalem iyo Qasa, laga soo bilaabo 1948-kii, markii halkaasi, maxay, Israa'iil iyo Carabtu ay arrimahoodu ka bilaabmeen. Markii horeysay bay ahayd. Marka Maxamed Biixi Yuusuf qofka labaad buu ka ahaa. African Development Banka ayuu Maxamed ka soo shaqeeyey oo uu mas-uul sare ka soo noqday, in badanna uu joogay oo uu halkaasi ka soo shaqeeyey. Somaliland waxa uu yimi 2013-kii, uu ka noqday wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland 2013-kii ilaa iyo intii doorashada laga gelayey. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland ayuu Maxamed ahaa. Intii dambe waxa uu ka shaqaynayey barnaamijka nabadda ee Suudaan oo uu gacanta ku hayay. Iminka wuxuu degan yahay dhinaca Kenya oo uu halkaasi ka shaqeeya. Wixii kalaan dhaafay Maxamed, markaan toos ugu soo wareejiyo barnaamijka ayaynu halkaa kasii ambaqaadi doonaa. Maxamed, soo dhawow baan leeyahay. Maxamed Biixi Yoonis, nasiib baan maanta u helay in diblomaasi weyn oo miisaanka leh oo Africa Unionka, African Development Banka, UN-ta iyo barnaamijyada, maxaa yahay, Bariga Dhexe ee nabadeynta, meelahaasoo dhan ka soo shaqeeyey, oo dee hay-adihii ugu weynaa adduunka. Markaad African Union ee maqasho, UN iyo mas-uul ka soo shaqeeyey, dee waad garan kartaa culayska iyo diblomaasiyadda halka ay gaadhsiisan tahay. Xaggan waxaa iga fadhiya isna, maxay ahayday, waan gelaya garyaqaan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil oo Soomaali Kenyan baa la odhanayaa. Waa third generationka Kenya, saddex da'ood markaynu ka hadalno, saddex da'ood oo dadka halkaasi ku soo barbaaray. Waxa weeyaan waxa aqoontiisu waa diplomacy, economic iyo local legal advisor. Waa dhinacii sharciga iyo dhinacii dhaqaalaha iyo dhinacii siyaasaddaba buu, maxaa ahayday, wataa. Dowladda Kenya ayuu meelo badan ka soo shaqeeyey. Wasaaradda maaliyadda chief economist buu noqday, development economy, iskaashiga dhaqaalaha caalamiga ah ayuu ka shaqeeyey Kenya. Wuxuu ahaa diblomaasi. Mar wuxuu noqday director general, agaasimaha guud ee qeybta ganacsiga iyo dhaqaalaha maxaa yeelay wasaaraddaasi. Wasaaradda macdanta iyo batroolkana senior advisor buu ka noqday, isla markaana isagu wax laga weydiiyey sida heshiisyada loo gelaya iyo barnaamijka African horumarinta AU, horumarinta Africa ee NEPAD la yidhaahna wuxuu ka ahaa madax. Dhinaca kale UN Security Councilka iyo UN General Assemblyga marar badan buu uga qayb galay dalka Kenya. China iyo G77 oo markaas China dalal badan oo ilaa 144 dal ay ku midoobeen ama 3dii bilood mar la qabtana isagaa u matalayay Kenya. Iminkana Somaliland ayuu Cabdiraxmaan joogaa, waana diblomat. Wixii kalaan dhaafana Cabdiraxmaan isagaa aan jecelahay inuu noogu daro. Dhinacan midigtayda waxaa fadhiya Injineer Cabdi Cali Barkhad oo ah injineer isagu bartay cilmiga, maxaayaday, electronic engineer ah. Waxa uu soo noqday muddo 8 sana agaasimihii guud ee wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta ee gaadiidka cirka iyo dhulka, dowladdii madaxweyne Maxamed Xaji Ibraahim Cigaal ilaa dowladdii Daahir Riyaale ayuu DG ahaa. Dhinaca kale wuxuu noqday maareeyihii guud ee wakaaladda korontada Somaliland, waxaana ahaa ninkii design gareeyey leyrka ama korontada Hargeysa markii la gelaya dowladdu ay gacanta ku haystay. Isaga madaxweyne Maxamed Xaji Ibraahim Cigaal, Ilahay naxariistina ka waraabiya, uu xil saaray. Dhinaca kale waa qoraa, waana maxayaday aqoonta international diplomacyga jaamacadda Cambridge ayuu ka qaatay. Qoraalo badanna dunida iyabuu ka sameeyay Somaliland. Founder ama CEO Sompower markii la sameynayna raggii da asaasay. Meelo badan oo Africa, Geeska Africana aqoontiisa dhinaca Electricityga ama habka loo dhigo magaalooyinka waaweyn dabkooda la isugu xidho ayuu iminkana waa dadka aadka ugu ololeeya Somaliland. Intii ictiraafka la helayna qoraallo badan buu sameeyey. Kusoo dhowaada barnaamijkan galabta isugu imaanayno. Aad baa umahadsantihiin. Maxamed Biixi Yunis baan ku bilaabayaa. Maxamed, wixii aan ka tegey intii hore aan taariikhdaada de ka bowsaday, da'dana maan sheegin oo dhalinyaraad kolay tahay iyo waayo aragnimo kaloo badan oad leedahay maan taaban, waqtiga oo iska cidhiidhi ahaa. Maxamed, kusoo dhow barnaamijka galabta aynu soconnaa ee falanqaynta aynu soo qaadanay. Raggiinan culusaan isugu yeedhaa waxa weeyaan, number one, inaynu horta ictiraafka iyo bal qiimaha uu leeyahay iyo Somaliland, maadaama Israa'iil ictiraaftay, adlaada wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland wasiir ka ahayd oo waqti badan gelisay in Somaliland ictiraaf hesho, ictiraafkaasi wuxuu Somaliland uga dhigan yahay iyo weli dadkayna hortaagan hay-adihii aad ka soo shaqaysoo kale iyo waynu geli doonaa bal sida loola xaalaya. Bal horta Somaliland ictiraafku muxuu u yahay, maxaa se loo baahan yahay ugu horreyn haddaynu topic-geena dhinaca ictiraafka bilowno?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waana ku faraxsanahay inaad nagu soo dhaweysay maanta stuudigaagii aniga saaxiibaday. Marka hore waad mahadsan tahay. Waxaad taariikhdeedaad sheegtay waa dhab, inteeda badani waa sax bay ahayd. Waxaan kaloo indo kasoo shaqeeyay oon muddo joogay Sudan, IGAD ayaan advisor u ahaa. Si aad u sheegtayna African Unionka iyo AUN commissionkii ugu weynaaya wada lahaayeen ee UNAMID la odhan jiray ee Darfur waxaan ka ahaa assistant secretary general. Meelo baa meelaha soo sheegtay ee Jerusalem iyo Ghazana labada 6 sanaan ka shaqeeyey. Inta badan waxaan ka shaqeeyey African Development, sidaad u sheegtay, oon director iyo madax ka ahaa. Marka meelo badan oo dee fara badan oo dee hoteed intaan dhulkaa tegina wadanka aad baan uga shaqeeyo, macallin baan ahaan jiray. Hase yeeshee waad dhamaysay su-aasha aad weydiisay. Haddaan dib ugu soo noqdo, run ahaantii waxaan u arkaa maanta Somaliland inay hore u socotay, in maanta Ilaahay mustaqbal wanaagsan ina siiyey, in gidaar culus oo ballaadhnaa oo aynu jabin kari lahayn maanta uu jabay, inaynu cilaaqaad la yeelanay dowlad culus oo xooga oo aqoon leh oo adduunka dee laga yaqaano, oo anigu aan dee si aad u sheegtay 6 sano ku noolaa, qanaba aadna u qabo in asxaab badan ay leedahay, khaasatan haba horeeya Maraykanku. Marka inaynu cilaaqaad ama dowladdaasi noqoto dowladdii ugu horreysay inay ictiraaftaa Somaliland oo muddo badan sugayso, 34 sannadood sugaysay, maanta inay ictiraafaan waa guul weyn oo inoo soo hoyatay baan u arkaa. Waxaanan arkaa in maaragtay dadkeennii maanta ictiraafka iyo horumarkaa yimid uu mideeyey dadkii oo dhan. Maanta dadkii Somaliland ku yariyo ku weyniba uu diyaar u yahay inuu dowladda gacanta la qabto hawsha, dadkii oo dhanna ay midaysay. Ilaahayna aanu ka baryano, maadaama ay abuurtay also cadow fara badan oo cadaawad badan ay keentay, Ilaahay kuwaan inuu shirkooda inaga sii jeediyo. Inana ay u baahan tahay inaynu maanta dee gacanta iswada qabsano oo waxa la yaalo wixii dee lagu tiirin kara dowladda lala qaban karo inaynu la wada qabano gebi ahaanteen. Waayo waa guul inoo soo wada dhalatay, guul dowladda un maaha, waa guul Somaliland soo dhalatay. Marka waxaan u arkaa inay maanta dee waa cusub inoo bilaabmay, halkaana aynu de kasii anba qaadi doono. Intaad sii yaro wado su-aasha aad weydiisay ee ama African Unionka ama IGADka ama UN-ka, hay'adaha dee madaxda ka ahaan jiray ee muddo badanna u shaqeeyay noloshayda, si wax u arkaa, waxaan qabaa run ahaantii in imika dee juhdi weyn aynu gelino African Unionka. Waad la socotaayoo 2005-tii waxaa inoo yimid mission ballaaran oo African Unionka ka yimid, uu watay Patrick oo number two ahaa, deputy chairpersonka African Unionka ahaa. Report aad iyo aad qiimo leh oo ina taageeraya ayuu soo saareen. Reportkii waxyaaba badan lagama qaban oonu yaro dabagalay markaanu joognay. Hase yeeshee iminka inaynu xoog weyn saaro, waayo reportkaasi report wuxuu ahaa very positive ah oo danteena aada uga hadlaya oo sheegaya inaan Somaliland aynan la mid ahayn dowladaha kale ee doonaya inay ictiraaf iyo horumar iyo inay xorriyaddooda la soo noqdaan, oo ay sheegeen inaynu xor ahaan jirnay, ayna haddii layna ictiraafo ayna noqonayn waxaanay ku sheegeen Pandora box, inaan albaab furmay ahayn ee ay noqonayso wax saxa, xuduudihii Ingiriiska iyo wixiina aynu ku taagannahay oo inaan shuruucdii African Unionka ka hor imanayn. Waxaan u baahnay run ahaantii in aynu dee dadaal weyn gelino sidii aanu African Unionka iyo dowladaha badan ee Afrikaanka ah eenu asxaabta la ahayn hawsheeda loo geli lahaa. Waxaan kaloon qabaa in aynu xagga sharciga, waayo sidaynu ula wada soconno Innanka iyo Soomaaliya kuma wada joogin sharci. Act of Unionka waxaa lagu sheegay lama ratify, laguma heshiin, lama saxiixin. Marka inaynu inakoo teena wadana taa legalkana ba aad iyo aad ugu dadaalno si aanu uga qaban lahayn baan ku talin lahaa. Waad mahadsantahay.
Cabdiraxmaan baan siinayaa. Cabdiraxmaan, xagga sharcigu taabtay Maxamed Biixi Yunis. Adigana waxaa tahay legal advisor, sharci yaqaanna waa tahay. Bal maadaama su-aasha hore Maxamed isagu uu halkaa gaadhsiiyey ilaa maxay African Unionka iyo IGAD iyo AU-ga, sharciyaddii maxaa, haddaynu xagga sharciyadda galno, Somaliland sharciyadda halkay u mari kartaa? Maxaa ka hortaagan inay sharciyaddeeda geyso ilaa maxaa ahday maxkamad caalamiya?
Axmed Cabdiraxmaan, horta marka hore mahadsanid. Waan ku mahad celinayaa aniga iyo raggan odayaasha ee aadka u culus inaad maaragtay aad nagu marti qaadid panelkan, esteemed panelkan, inaan maaragtay qeyb ka noqdo marka hore. Marka labaad, taas waxaa garaac laga badin maayo, in badanoo wanaagsan baad naga sheegtay, anigana lagu daro keliya malaha. Waxaan ku dari rabaa in awalan laba shay un. Awalan, intayaduba aanu shakhsiyan u hadlayno, inaanu dad muwaadiniin ah, aqoonyahan ah, dadka qaar ay xeerbeegti malaha ku tilmaami karaan, ma metelno institutions iyo dowlado toona, annagaa isu hadlayno. Gaar ahaan dowladda Somaliland iyo ta Kenya midna ma matelayo. Waqti aan la shaqayn jiray way jirtay oo aan afkooda ku hadlayay goobahaas. So marka taasi waa mid. Marka fekerka yaga ayaanu ku hadlayna, wax siday nala tahay as citizens, as global citizens ayaan u hadlayna. Ta kale aan rabo inaan ku daro, profileka aad iga siisay, Kenya keliya kama aanan shaqeyn, meelo badan baan ka shaqeeyay, laakiin Somaliland lafteeda waxyaalo doora ayaan ka qabtay ama aan ka mid ahaa. Bilmathalan civil society oo kale, SONSAF dhismaheedii ugu horeysa xitaa suggestionkeedii anigaa lahaa. European Unionkan uu ahaa consultant. Marka xataa strategic plank SONSAF lagu bilaabay dadkii sameeyey baan ka mid ah. In fact, anaa sameeyey strategic plankii ugu horreeyey. Marka taasi wataas. Wasaaraddan macdanta, MOU-gina ninkan odayga xaaj Ambassador Biixi Yonis, Maxamed Biixi Yonis iyo anigu, iyadana relevant bay ku tahay conversationkan, mar baanu ka hadli doonaa inta aanu ku jirno halkan. Marka haddaan dib ugu soo noqdo su-aashaadii sharciga, absolutely waa muhiim. Horta sharciga waa muhiim oo wuxuu siinayaa basis dadka doonaya inay ku dhiiradaan inay Somaliland ma aragtay aqoonsadaan. Waxay u noqonaysaa basis sharci. Doodii ka dhacday Qaramada Midoobay golihiisa amniga, UN Security Councilka, habeenkii hore, habeenadii dhexdaas ahayd, Soomaaliya kiis ka geysay, dowlado badan oo Somaliland taageero saaxiibna u ah ayaa ku handacoonayay ama ku doodayay ama soo jeedinayay, iskadaa kuwa ku kacsan, kuwa friendly ku ah oo de safka hore ugu jira ayaa waxay ku doodayeen midnimada dhuleed, wax noocaas oo kale ah. Haddii markaa maxkamad caalamiya ay ma aragtay soo jeedin ka samayso arrinkaas, dee sidaa umay hadleen, basis ay ma aragtay ilaa halkaa may socdeen. Marka waxay ila tahay in imka Kosovo casekii oo kale, dowladaha geeyey maxkamadda caalamiga ah, ICJ, International Court of Justice, judgeskii meesha kiiskii markay arkeen waxay idhaahdeen Kosovo xaq bay u leedahay, dadka kalena xaq bay u leeyihin dowladaha aqoonsaday inay aqoonsadaan. Taa hadday Somaliland haysan lahayd markaa iyada ah, dee dadkii dowlado badan oo sidii u hadlayay sidaa hadalkoodu ma ahaadeen. Waxaan badanee lagu meereysanayo oo diplomatic verboseka iska ahaa, de sidaa umay dhacdeen, ma garatay? Marka taas wa taas. Sideebaa marka lagu tagi karaa meeshaas? Kosovo casekaas oo kale, judgesku ma garanaysa, maxkamadaasi waxay ku shaqaysaa siyaasad kuma shaqayso.
Inkastoo dadku ay inta badan yidhaahdaan dadka dunida saddexaad iyo Afrikaanka meesha la geeya iyo dadka, magaranaysa, miskiin baa miska la fuulale, laakiin qof kastoo maxkamaddaa taga, judgeskaasi dowlad kama socdaan keliya, dowlado badan bay ka socdaan. Caseka waxaa ku guuleysan kara dowlad yar iyo mid weyn. Awalan, waxaad arkaysay Soomaaliya kiiskeedii badda inay ku guuleysatay. Judgeskii aqlabiyad ayay ku mariyeen in Soomaaliya ay, maaragtay, gar leedahay. Marka laakiin maxaa loo baahan yahay? Sidee loo tigi karaa Somaliland? Maxaa ka hortaagan? Waxaa ka hortaagan state parties wax la yidhaahdo. Dowladaha maxkamadda ka midka ah ayaa geyn kara. Waa in cid ku xambaartaa case filekaaga, maadaama aan lagu aqoonsanayn oo the UN member state aanad ahayn, state partyna aanad ahayn. Kiiskii Kosovo dad baa geeyey meesha. Kii Falastiiniyiinta waxaa geysay dowladaha geeyey, waxaa geeyey South Africa oo ma garanaysaa, Ireland baa tagtay, Algeria, dhowr dowladood baa different cases file gareeyay meesha. Marka waa fair court sida aan anigu isleeyahay. Inta badan kiisaska meesha la geeyo si yacni objective ah ayay marka maadaama iminka Somaliland ay saaxiibo yeelanayso, darbigii ugu weynaa ma garanaysaa hortaagnaa aqoonsigana la jabiyey, oo dowlad awood badan, Ilaahay baa awoodiisu badan tahay, UN member ah, powerful nation ah, saaxiibo badan leh, ay, maaragtay, saaxiib u noqotay Somaliland, waxay keeni kartaa in dowladdaasi Somaliland kala shaqayso inay maxkamadda geyso kiiskan. U malayn maayo inay iyadu member ka tahay. Waayo dowlado badan baa jira aan member ka ahayn. Maraykanka oo kaleeta kama aha, marka lama geyn karo meesha, ama iyaguna waxba ma geyn karaan, must be part of the state parties. Laakiin dad kale, dowlado kaloo iyada ay saaxiib runa yihiin ayaa la xambaarsiin karaa case filekan, waayo casekaasi waa case iska cad oo aan dood badan, xataa Kosovo ka xoog badan, ka xoog badan kaysas badan oo, maaragtay, meesha lagu guuleysto. Marka taasi waxay xoojinaysaa dadka inay ku dhiiranaadaan doodan daciifka ah ee, ma garanaysaa, territorial integrity iyo sheekadan iska yaree khafiifka ah ee dadka badan lagu jahawareerinayo ayay meesha ka saaraysa. Taa sharciga saasaan, maaragtay, wixii kale hadhow baan usoo noqonayna.
Usoo noqonaynaa. Injineerkan u imanaya, Injineer Cabdi Cali Barkhad, oo wixii aan ka tegayna ku dari doona. Injineer, adiga waxaan ku weydiin doonaa, qoraallo badan baad samaysaa, asxaab badan baad dhinaca qoraalka aad saaxiib ku tihiin. Tan iyo intii Somaliland la aqoonsay 26-kii December ee Israel timina, uu sii xoogeystay cadaawadda iyo dadka qoraalka soo tuuraya iyo dalalkan jaarka qaarkoodna saaxiib badan baad ku leedahay, sida Etoobiya oo kale oo silence ku jirta, aamusnaan ku jirta. Bal kusoo dhowow adiguna arrinta ictiraafkan weli kusii jirnay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxa weeye, markaan ka hadlo xaggan, laba arrimood baa hadda. Midna ictiraafka kabacdi ayuu abuurmay, waa alliancekan hadda aan ka hadli doono isagoo ee muxuu ahaa Gulf of Aden iyo Red Sea-ga. Laakiin kan Etoobiya markaan ka hadlo, horta Etoobiya markii odayaashu wayba ka qayb galeen beriga January 1, 2024, markii MOU-gii la saxeexay, waxaa madaxa la soo kacay saddex dal baa la soo kacay. Inkastoo Jabuuti iska, maaragtay, dee hoos ay hoosta ka wadee wax, laakiin saddex dal baa madaxa la soo kacay beriga oo Etoobiya against Etoobiya ahaa. Laakiin ujeedada ugu weynna inagu may nagu socotay, Masar iyo muxuu ahaa iyo muxuu ahaa Eritrea iyo Soomaaliya. Nimankaasi 24kii October 10 ayay Asmara iskugu yimaadeen. Mar labaadna waxay iskugu yimaadeen haddana muxuu ahaa oo 25kiina waxay iskugu yimaadeen Cairo, caasimadda Masar. Ujeedada ugu weynadna waxay ahayd in Gulf of Aden iyo Red Sea la difaaco, oo dowladda Etoobiya markaa ku focus garaysnayd inayna Etoobiya areada iman, Somalilandna ayna ka faa'iideysan wixii opportunity markaa jira. Cadaawad xoogaas markaa wuxuu abuurmay alliancekaas oo ilaa maantana jira ayuu abuurmay. Kabacdi waa tii dee Etoobiya culays badan la saaray oo dee xoog loo saaray. Maraykanka naftiisu beriga waxa westernku may furfurnayn.
Because of Ethiopia BRICS bay ku jirtaa, waana dowladda Ethiopiana waa dowlad, muxuu ahaa, siyaasadeedu iska aan sida dowladii hore Meles Zenawi, raggii hore aan ahayn, oo awal western minded bay ahayd Ethiopia, oo dadka Ethiopiyaanku 100% waxay ku nool yihiin Maraykanka iyo Canada. Marka de waa dowlad weligeed reer galbeed la saaxiib ahayd, laakiin Abiy intuu yimid waxaad moodaa inuu halkan gacanta geliyey China, xaggan geliyey, muxuu ahaa, meel walba gacantuu geliyey. Laakiin saaxiib wanaagsan oo kale uu leeyahay oo hadda inaga naftigeena aynu la saaxiibno Imaaraadka, haddana waxbuu isku wadaa. Marka runtii hadda marka ictiraafka aad eegto, waxaa jira sheeko reemiyiga. Marka dadka reemiyiga markay tuulooyinka yimaadaan, waxay soo qaataan harag qoyan bay soo qaataan. Markaas waxay yimaadaan hodheel, meel yaro wax laga cunayo, markaas shaa iyo waxbay iska cabaan, moogta. Kolkaas warda lacagta bixi, kolkaas baalka haragga ay qalalo weliba qoyay, moogtahay. Marka Etoobiya waxaad moodaa inay leedahay haragga ay qalalo weli, oo waxa weeye aggressivena inaguma aha oo inaguma aha. Runtii waxay Itoobiyaanka iyo Kenyaanku, hadda Kenyaankan habeen niman think tank oo Kenyaanan xiriir la yar leeyahay, waa 21 nin, 21 institution oo Kenyana jira oo registeredka ah commissionkooga. Itoobiyana waxa weeye ilaa 12 weeye wadanka think tanka, private iyo public ba labadaba ah. Institutionskaasi Etoobiya waa dadka la dhegeysto ka hadla war Etoobiya. Warkeyga horta waxa iyadoo aamusan, laakiin warkeyga nimankaasi u dhibtay. Hadda Brook Hailu, nin la yidhaha Katama Gida la yidhaaho, nin Kabada Alamu la yidhaho, waa badan yihin, liiska ogan waan hayaa. Raggaasi aad baan u dhegeystaa maadaama luuqadan aan aqaano, dee Ingiriiskan aan garanayo, Amxaarigiiba. Marka waxaad moodaa fikirkii Etoobiya ay qabtay already messagekii waa kuwan dee reer koonfureedku ka cabaadaya kule Etoobiya waxa weeye already way gudbisay. Jabuutina aad u maagaya dee lahaa wixii dee ay sheegayeen aad ogeyd, cuntadaanu siinaa, waxaasaanu siinaa, leyrkaanu siinaa, biyahaanu siinaa, waxba. Marka maxay Masar uga baahan tahay meesha u keenaysaa? Marka horta groupkaas Itoobiyaanku weli waxaad moodaa dowladda Etoobiya siyaasadeedu waa harag ay qoyo. Marka weli waa silent, laakiin aggressive inagu maaha. Waayo anu waan la xiriira dhammaantood, waan la xiriira, rag badan baan la xiriiraa. Inaan ka shaqeysa xafiiska prime ministerka la yidhaaho Billene Seyoum, waa press secretarygeyga, waa inanta soo saartaa Horn Review soo saarta, journaalkana soo saarta, waa Maraykan ba u dhalatay, xaggaasay ka timid. Aan kuu soo diray haddii jarbahleyga. Marka waxaad moodaa in ay hadalkeygii way dhiibtay Etoobiya, waxay u dhiibtay dadkii think tanka ahaa, professoradaha bay u dhiibtay, halkaasuu taagan yahay. Marka I think kulley waxa iman doonaa, kulley waqti baa iman doonaa ay wuxuuna ku dhawaaqi doonto Etoobiya. Midda kale waxaa jira, anu waxaan qabaa inuu loose yahay xiriirka inaga dhexeeya labadeenna, waa yara loose, xaggeenu loose ka yahay. Etoobiya waxyaalo badan bay soo jeedisay, base bay doonaysaa, dekad iyada waa lagu kala tegey, ma jirto dekadii. Hadda 3000 oo ciidan oo marines u jooga Addis Ababa, maraakiibtoodii baa diba wareegaya. Arrintan Eritrea it takes time, waqti bay qaadanaysaa inay Casab la wareegaan, inkastoo qorshooyin kale hadda ay wadaan oo khatar ku ah dowladdan aynu jaarka nahay yar khatar ku ah ay wadaan. Cafartii baa la mobilize gareeyey oo iyagu ismobilize gareeyeen, ma aha Ethiopia odhan maayo, iyaga ismobilize gareeyey. Marka waxay doonayaan wax la yidhaaho Great Somalia, waa inaga oran jiray Pan Somalism. Marka pan carabiyay wadaan oo runtii Jabuuti ahaa wadaan. Marka kililku waa kilil weyn runtii, ilaa 2 million baa ku nool. Asmaradii wadiga arkay, ilaa Casab inta la gaaray Misawa iyagaa ku nool. Xaggan Jabuutina dhul ahaan iyagaa u badan, population waa laga badan yahay, Soomaalida ka badan, iyagaa u badan. Marka waxaad moodaa geopoliticska hadda inuu dhaqaajiyey nimankii Canfarta ah oo khatar ku ah maaragtay dowladdan aynu jaarka nahay. Marka Etoobiya waxyaalo badan bay dhaqdhaqaajinaysaa, haddana ay maaragtay ka aamusan tahay. Marka Etoobiya waxaan qabaa inay mustaqbalka dhow kulley cadow inaguma aha. Nimankana way yaqaanaan, reer koonfureed aad bay u yaqaanaan. Ninkanina waa nin iska maaragtay muxuu ahaa Imaaraadku odageeda berigi hore 3 billion bay siiyeen berigi hore. Hadda waxa weeye maalintii dhowda wasiira dowlahu yimid, yarka inaan ahay yimid, muxuu ahaa, waa minister of state weeye uu yimid. Reer koonfureedku waxay yidhaaheen waxaa laga hadlay sovereignty waxaan dee sheegayay baa laga hadlay, waxba lagama hadlay, been bay ahayd. Lama soo hadal qaadin wax la yidhahdo Somaliland, lama soo hadal qaadin.
Chineeska naftiisu ma soo qaadan. Chineeska waxay ka wada hadleen Taiwan bay Ethiopia taageertay inay ka mid tahay Taiwan qayb ka mid ah China, dhul ka mid ah, laakiin lama soo hadal qaadin miidiyaha Ethiopia. Waxay soo hadal qaadeen ninka wasiir dowlihii markuu yimid. Qoladan way iska fidiyaan wararka beenta, had iyo jeer way iska fidiyaan. Marka horta Ethiopia xalkeegu waa sidaa, in laga shaqaystaa loo baahan yahay. Xiriirkeena waxaan qabaa inuu very loose yahay. Midda kale, innaga had iyo jeer mashaakilkeena haysta waxa weeye, anigu aan dhowr jeerna ka hadlay, qoraallo badan aan ka sameeyey, madaxweynahan u diray, meel baan ka hadlay, waxa weeye inagu ma lihin think tank group, ma lihin institutionskeenu ma jiraan. Inamada yaree dee meelaha ka samaystay institutionada ee meelaha dadka ku raraysta ma jiri. War waxaan leenahay dad badan badan oo aqoon leh oo sidaa Biixi iyo raggan oo kale dee rag weyn. Anigaba dee inkastoo anigu dee 70-kan ku jiro, laakiin haddana rag waaweyn baa jira oo aniga iga cilmi badan dee, aniga iga cilmi badan baa jira. How many PhD holders baa dalka jooga dee? In laga faa'iidaysto weeye, institutions la sameeyo. Marka wasaarada commissionka, commission loo sameeyo ay hoos yimaadaan. Qaarna dibadaha lacag ka heli lahayen, qaarna gudaha ka heli lahayen. Innaga mashkiladda ina haysata waxa weeye dhalinyara meesha haysta. Madaxweynuhu waa dadaalaya, aad buu dadaalaya, waa fiican yahay, laakiin dowladdiisa hore, dowladdii ugu horreeya u dhisay inama yaryaroon waayarag ahayn oo foreign policyga waxba ka garanayn oo dadkii aan maaragtay wax badan. Markaa waxaynu u baahan nahay war inaynu maalintii dhaweyd 15 baan anugu qoray, qof baan u qoray, Maxamed Biixi ugu horey, isagaa ugu horreeyey. Waa wada raggii mutacalimiinta Somaliland joogay wey badidoodii. Rag badan baan ka tegey, laakiin waxaan rabaa 15-ka group think tank oo kula shaqeeya, strategy kuwa kuu dejiya oo kula shaqeeya. Hadda markay inoo yimaadaan dad aqoon ama wufuud ama niman siyaasiyiin inooli, waxa weeye la kulmayaan. I don't want to say this, qofka iyo qofka odhan maayo, laakiin waanu garanaynaa dadkay la kulmayaan. Marka waxa weeye waxay soo dhigayaan media, hada media soo dhigayaan, war khaldan soo dhigayaan nimankan laftigoogu. Marka waxaynu u baahannahay ictiraafkii inaynu u helno ciddii hogaamin lahayd.
Anigoo teena kale ixtiraafka iman doono, Maxamed Cabdi wuxuu ka yara dhawaajiyey in inta aynaan de AUD iyo African Unionkiiba tegin, bal horta inaan gudaheennii ciddii waxaan dhaqaajin lahayd. Iyo adiguna wasaaradda arrimaha dibadda in badan baad joogtay, dhowaanna madaxweynaha la kulanteen. Sidaa Cabdi sheegay, in dadkii waaweynaayo qaarkoodna uu mar hore strategy council uu ku sheegay ama maxay guddi ama team iyagu howlaha kay noqdo furo noqdo ayuu Cabdimar dhexe soo jeeday. Iminkana wuxuuba ka dhawaajiyey in loo baahan yahay, madaxweynuhu wanaagsan yahay, dee dadkii baalashii ku duuli lahaa in la helo. Dhowaana madaxweynuhu weydiin yeedhay. Maxaad is leedahay arrimahaasi waa lagu daweyn karaa? Madaxweynahaasi marka la kulanteen arrimaha ma kala hadasheen?
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Axmed. Waa su-aal fiican, waa dhab, waanu la kulanay anagoo ah wasiiradii hore ee wasaaradda khaarijiga ka shaqeynayay, sideed baanu ahay. Aad buu noo wareysay. Waxaan qabaa inay aad iyo aad u fiicnayd inuu noo yeedho. Aad iyo aad buu noogu mahadnaqay madaxweynuhu. Uu yidhi dee wadanku wuxuu soo maray xaalado fara badan iyo waqtiyo fara badan, intiinana dee intaaba waa ictiraaf baa raadinayseen, maalinba meel bay soo gaaraysay, laakiin alxamdulilah ina maanta annagu aan la kulanay kuwii ka mira dhaliyey ictiraafkan iminka jira. Marka talooyin fara badan baanu afkuur siinay oo wixii ayna la ahayd oo taa iminka uu sheegayo Cabdi ee adna aad sheegtay ee ka mid ah in dee la abuuro task force ama guddi ama committee aqoon-yahano culus oo khibrad lahoo taageera wadanka iyo madaxweynaha iyo wasaaradda iyo dalkaba iyo dadkaba, oo ku biiriya aqoon, habeen iyo maalin shaqeeya, oo dee xafiis fadhiista weyn oo nimanka khubarada ahee waaweyn ee reer Somaliland ee maanta wax ku biiran lahaa ay la shaqeeyaan oo isbarbar taagaan dowladda. Waanu naga aqbalay, wuxuu waan samayn doonaa madaxweyne, waanu ku tala jiraa amshuur inuu samaynayo, waayo maanta waa loo baahan yahay in maskaxdeennii iyo dadkii wax qaban lahaa iyo dadkii aqoonta lahaa intaba la mideeyo. Waxa ugu weyne I think igu muuqataa ictiraafkani dhaliyey, innaka gudaheenni ummad ahaan buu ina mideeyey. Ku yeeriyo ku weyn waxaanu wada doonaynaa inuu maanta waddankani dhaqaaqo. Qof kastaaba wuxuu jecel inuu halkuu joogo wax ka qabto, taana la dhiirigeliyo. Laakiin si aad u sheegtay, waa muhiim in la abuuro guddida ama groupska ama taageerada lagu tiirinayo Wasaaradda iyo madaxtooyada iyo wixii ku lug leh ictiraafkan oo aada loogala shaqeeyo oo gacan la siiyo dowladda iyo madaxweynahaba.
Intaanan ka bixin, Maxamedow, Maxamed Biixi, adoon kaaga mahadnaqaya. Intaad wasiirka arrimaha dibadda ahayd, waxaa jiray dalaal ka labaad baan noqonaynaa idin odhan jiray, ama maxay ictiraafka haddii nala ka horeeya labaan noqonaynaa. Misla soo qaadeen madaxweynaha iyo raggii kale wasiirada ahaa dalalkii xidhiidh kala lahaydeen Afrika ha u badnaadeen, weliba kuwa jaarka ha u badnaadeen, Kenya iyo Etoobiya, iyo sida loola macaamilayo?
Waanu isla soo qaadnay, waana runtaa oo markaan wasiirka anugu ahaa bilmathal Etoobiyada Cabdi ka dhawaashiyey, waxaanu la kulanay Xayle Maryam Desalegn oo ahaa markaa prime ministerka. Qoladii naga horreysana waxay la kulantay Meles Zenawi. Labadaba waxay odhan jireen: "Anaku ma doonana in naloo arko dowladdii ugu horreysay idin ictiraaftay inaan noqono, hase yeeshee talabaad baan noqonaynaa." Ayagoo keliya maha, dowlado fara badan oo sidaa aaminsanaa oo arki doonaya un in gidaarkaa hore la jabiyo. Marka in aanu boorka ka tunno dowladii horena cilaaqaadka la lahayn, ama Afrikaan ha noqoto ama qolo kale ha noqotee, inaynu dib loola xidhiidho, in dadaal badan la saaro, in missiono iyo the delegations iyo envoys loo diro wadanada oo ay la kulmaan, oo dowladihii dee aanu cilaaqaadka wanaagsan ahayn ee walaalnimada naga dhexaysay dee loo bandhigo, lagana shaqeeyo. Marka of course hawl culus ayaa inoo taala. Waxaanan qabaa inaynu wadano badan oo Afrikaana iyo wadano kaleba heli karno haddii aynu dadaalkeena aad iyo aada u badino. Of course waa lu curdan baynu hode, bilna kamay soo wareegin ictiraafkii, laakiin madaxweynuhu runtii markaan la kulanay wuxuu yidhi: "Aad iyo aad baan hawshaa u gelaynaa." Waanu naga dhegeystay, waananu ku faraxsanay inuu maarata suukaa yeelay groupskayga.
Cabdiraxmaan, haddaan soo noqdo isla taa diblomaasiyadda, maadaama dee aad diblomaasiyaddana aad ku fiican tahay, dalalka Bariga Africana aad adiga Maxamed in badanna marteen, lana soo shaqaysay, oo ilaa de UN Security Councilka iyo General Assembly badan oo shirweynayaasha Qaramada Midoobay iyo ka golaha ammaanku ay galeen ba aad marar badan ka qayb gashay. Maxaad leedahay meelaha wax laga geli karo, ama dalkii koowaad ee aad ka soo jeeday laftiisu marar badan Somaliland ballanqaado uu sameeyo, oo dee kamid baad ahayd adiyo Maxamed ba si weynba, hadday xilligii Daahir Riyaale tahay, hadday xilligii maxay dambe Cabdiraxmaan uu yimi, waxaa ka mid ahaydeen odayaashii wax badan sii qabtay. Sidee loo geli karaa baad is leedahay dalalka? Daaqadeebaa laga geli karaa?
Aad baad waa su-aal aad meesha ku jirta. Ambassador Moxamed Biixina uu ka hadlay. Horta marxaladda in context in loo fahmaa loo baahan yahay. Kow, haddii neighborka iyaga ama neighborka Somaliland ee Soomaaliya aanay sidan ay u dhaqmayeen aanay inoola dhaqmaynin, hawshu way iska sahlanaan lahayd. Taa Israa'iil ayaaba kaafii lahayd Somaliland. Waxa kale waxay noqon lahayd add-ons, ciddii imanaysa ha timaado really, waayo dowlad xoog badan weeye, influence badan adduunka ku leh, dowladaha kale saaxiib baabay inala yihiin. Waxa urgencyga keenaya ama u baahan in la helo dad kale, dowlado kale la helo, waxa weeye sida imika qoladan koonfurtu ay u dhaqmayso ee sharciyadda ku doodaysa inay haystaan, sida xunna u isticmaalay iyo viisaha ka mida. Markaa si loo helo access, priority dowladaheebaa ah. Dowlad kasta way fiicantahay in laga helo, laakiin laba dowladood baa muhiima in laga helo ictiraafka. Labadaasi waa kuwii wayna u dhow yihiin Somaliland, saaxiib dhow bay leeyihiin. Labadaasi waxa weeye Imaaraadka iyo Ethiopia, above any other country. Sababta labadaasi ay muhiim u yihiin waxa weeye international access, diyaaradda halkan ka baxda iyo diyaaradda imanaysa iyo dadkeenna iyo xidhiidhka caalamiga ah, ma garanaysa? Dee dadkeennu uma duulayaan Tel Aviv ilaa de xidhiidhku aada u adkaado, ganacsiga iyo development cooperationku uu aada u bato, laakiin access ka dunida loo yeelanayo ee diyaaradda aan la joojinayn ee ICAO, ma garanaysa, aan lagu diraynin, sharciyadda maadaama weli meeshii ay taagan tahay, labadaa dowladood ee Imaaraadka, waayo labada access aynu caalamka u hayso. Ta saddexaad waxay ahaan lahayd Jabuuti, laakiin Jabuuti waynu fahmaynaa sida ay ula dhaqantay Somaliland.
Marka oo in badan Soomaaliya ma dhaanto. In fact, marmarka qaarkood waxaa la odhan karaaba iyadaaba soo yara basbaasaysa Somaliland Soomaaliya oo u samaysa accesska, ma garanaysa, ay Somaliland kaga duulayso. Kuma dheeraan rabo, waa dowlad darisa, laakiin labadan dowladood waa critical wey in laga helo, dantoodaana ku jirta. Inta badan Somaliland iminka ma joogto position ay baryootanto. Mar haddii Israa'iil meesha dowlad weyn oo noocaasi soo gashay, Maraykanku saaxiib dhow la yahay, waad arkaysa UN ta, magaranaysaa, siduu uga hadlay, uu maaragtay u difaacay Israa'iil iyo aqoonsiga ay Somaliland siisay. UAE saaxiib bay u baahan tahay gobolkan ah. Soomaaliya waa tan maaragtay laga soo rafacay. Meesha ay ku leedahay yacni interestka ugu weyn, meelaha kale fawda ka jirta, Sudan, everywhere else, magaranaysa, in the region. The investmentka ay gelisay nearly $1 billion ka waxa weeye Somaliland. Marka danta in la isu dan sheegto, waxani waa about interest. Waktigii, ma garanaysaa, Soomaalida kuwa yidhaahda hadday fooli timaado guda qarsi ma jiro. Dee already derbigaa dad kalaa jabiya, Israa'iil baa jabisay, so iyada keligeed lama maagi karo. Interestkeeda iyadoo eegaysa in, ma garanaysaa, dowladahu waxa weeye wax la yidhaahdo principle of reciprocity. Dowladiinii, ma garanaysa, in baasboorka ay furto, si rasmiya u furto. Waxa maaragtay social media lama garan karo run iyo been wax ka jira. At least accesskaas, xataa haddaanay hal mar waxa wada samaynaynin, ay maaragtay iyadoo interestkeeda iyo investmentkeeda protect garaynaysa. Sidoo kale Ethiopia iyada laftigeeda interest baa ugu jira. Iminka Jabuuti keliya access u ah, sovereign access. Waa dowlad 130 milyan oo qof ay ku nool yihiin. Waxay bixisaa kaga baxa $2 billion. Dadkii iyaga, ma garanaysaa, nemesiskoodii ama ay cadowga isu ahaayeen ayaa meesha lagu soo dhaweeyey, oo ma garanaysaa Jabuuti lagu soo dhaweeyo Masara, ma garanaysaa. Marka xitaa haddaanay marxaladahaasi iman oo Masar aanay meesha imanin, way u baahan tahay sovereign access kale oo badda ah. Marka Ethiopia laftigeeda in Somaliland waxay u baahan tahay proactive diplomacy, maaha inay fadhido. Way dadaashay runtii, laba jeerba waa laga dadaalay. Midi waxa weeye MOU-gi waxay ahayd bam, garanaysaa, an explosion, inkastoo Itoobiyaanku markii dambe ay, waxaa la yidhaha in English, chicken out, iyagaa chicken out gareeyo, Soomaaliya ku shimbira waaqlaysay, ma garatay? Dantoodii may eegin, ma garanaysaa, danta muhiimka ee ugu jirta. Waxay heli lahaayeen military base, waxay heli lahaayeen sovereign access to the sea, dana masaalix badan bay eegi lahaayeen. Soomaaliya oo aan dowladba ahayn really. Trump waa kii lahaa meel hopeless, xalay u dambayse ka hadla.
Ayuu saa u jiiro isagu markuu hadlaba Soomaalida uu daaqad buu kala baxaa.
Waa sax weeye. Marka Imika Somaliland dadku waa inaanay preoccupied ku ahaanin dowladee kalaa iman doonta. That's not necessary. Israel oo keliya way ku filan tahay, keliya laba dowladoo accesska, ma garanaysaa. Israa'iilna wax badan bay ka shaqayn kartaa, intelligencekay ka shaqayn kartaa, horumarkay ka shaqayn kartaa, defense pact baa la gelayaa, Abrahamic Accordska laftigiisa. Roundka kale, haddii uu round kale jiro, waynu ka hadli doonaa macnihiisa iyo faa'iidada ugu jirta. Waxaan kusoo gabagabeynayaa roundkan: dadku waa inaanay u arkin favor inay Israa'iil samaysay. Marka Israa'iil ama dowlad kale aad hor fadhido, waxaad qiimaynaysaa, iyaga kula doodaysaa boardroomka, maaha mediaha. Waa diplomacy is about boardroom dialogue. Waxaad tusaysaa, waxaad balance garaynaysaa waxa faa'iide iyaga u ah iyo waxa adiga ku ah. Marka all this, dadku imika waxay u arkaan in Somaliland, dee Somalilandasku khaasatan, in benefitska ugu badan Somaliland ay helayso. Run, benefits badan ayay helaysaa. Absolute derbi weyn bay jebisay, waana muhiim. Waana a good ally, laakiin waxyaalaha dadku aanay isba tusin waxaa ka mid a adduunyada, even in Israel itself, lama arag qof ku xamaasadaysan calankii Israa'iiloo sita oo Israa'iil jecel, ma dhicin.
Not in Israel, not in America. Soo maaha? Yeah, forget about Muslim countries. Waxaa kaloo la bast gareeyey by the actions kii Hargeysa ka dhacay in Israa'iilkii oo loo arkay monster in la arko dadkan dad la jeclaan kara inay yihiin. Marka PR dadeed ee people's, ma garanaysaa, image, positive image oo Israa'iila. Diinta laftigeeda ma rabo hadda inaan galo, we may speak about it another time. Waxa weeye waxaa la tusay in you can still be a Muslim and a good Muslim and be friend to Israel. Ma fahanti? Waayo culimada diinteennu dee uma daba fadhino Nairobi or any other place. We are responsible to Allah subxana wa tacaala. Ilaahay baa in qof walba shakhsi baana lagula xisaabtamaya. Actionskeennan culimadeenna iyo dadkeennu waxay tuseen inaanay diinteenna marnaba iyo shucuurteenna islaamnimada inaanay meelnaba wax ka yeelayn. Waa ka baxay.
Runtii Cabdiraxmaan wuu dhameeyey. Waxaan ku noqon lahaa un issuega interestka, in sidaa Cabdiraxmaan u sheegay inaynu aragno innaka lafteennu waxa Israa'iil inaga helayso. Israa'iil sidaa uu sheegay, maanta wadan muslin ah oo ku yaala Badii Casayd iyo Baabalmandabka agtiisii iyo Red Seagii iyo Gacankii Cadmeed ag fadhiya oo dowladdii Israa'iil ku soo dhoweeyey halkaa istaraatiijiga ah oona weligeed ku tashan, iyadoo ummad muslina oo sunniya oo halkan ku nool in calankaa sidaas Cabdiraxmaan u sheegay la huwanayo oo lagu soo dhoweynayo, taariikhda meel kamay dhicin. Marka runtii faa'iidada iyagu ay naga heleen baa 10 laab ka weyn tanina ku siinay. In loo arko yes, macruuf iyo dadaal badan baynu ka helaynaa, ama technology ha noqoto ama artificial intelligence ama whatever, ama beero ama biyo ama wax tar badan iyo dee aqoontooda waynu ka faa'iidaysan, laakiin taynuna ku siinay mid la qiyaasi kara maaha. Dadkuna inay u arkaan in wax la kala iibsaday ayna ahaynuun in innaka wax inoo imanayaan, ee innaka lafteennu aynu maanta haysano buqaddii adduunka ugu qaalisnayd oo qof kastaaba laydh ku raadinayo. Tii baynu gacanta ka saaray iyo dadaal inay ku yeeshaan howlaheena. Marka waxaan ku dari lahaa unta intaa aan leeyahay, war innaka lafteennu waxaan aynu hayno ayaa wax kasta ka weyn aynu dadka siinayno. Dad fara badan saa igu soo dhiiranaya. Waana runtiisa Cabdiraxmaan, dee labada entry point waa meelaha dadkeena ay fadhiyaan maanta. Easy visahan ina dhaawacay dadka Etoobiya iyo Imaaraadka fadhiisanayaanoo iyagoo meelaha ka yimid bay ku banjareen. Hase yeeshee waxaan dee qabaa inaynu taa lafteeda iminka waqti weynu heline malaha dambe ka wada hadli sida iyada qudheeda loo jabin lahaa, ama ICAO ha noqoto ama IATA ha noqoto, ama si aynu xagee loo maraa iyo sidaynu waxaan u joojinaa. Waayo nimankan maanta inaad sharciyada ku dagaalama niman sharci ku jooga maaha. Adduunkao dhan maanta wuu ogsoon yahay, laakiin inaynu iibino qadiyadan ah sharcina kuma wada joogna. Kursigan UN-ka ku fadhiyaana waaba illegal, waa Kenya inako aanu lahayn, inakoo fadhino layna ictiraafay oo UN-ka member ka ah ayaynu ugu soo biireen. Marka inaynu qadiyadana iyo legalitygeeda iyo halkaynuu marinay iyo maxkamadaha Cabdiraxmaan soo qaaday iyo sidii loogu tegi lahaa aynu hawsheeda galaan qabaa inay important tahay.
Injineere, aan ku dhiibo, waa halkaa ay dhigeen Cabdiraxmaan iyo Maxamed Biixi. Maxaad ku dareen halkaa hore kore Etoobiya iyo Imaaraadka oo kale iyo in la xoojiyo, aadna qoraalo badanna waad uga samaysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaan ku dari lahaa, goor dhoweyd waxaa ii soo dhacay la taliyaha Trump kala taliya arrimahan Falastiin iyo Gaza, Whitaker baa la yidhaha malaha, Jaziira wareysanaysa inaad aragteen muujiye. Wuxuu yidhi dowlad cusub ma magacaabin, dowlad cusub ayaa Abraham kolkaas kusoo biiraysa buu yidhi. Waa arrin culus arrintaasi. Taasi waa taa. Ta kale waxa weeye, waxaa tegey Israa'iil oo hadda goordhowda dhegeysanayay Cadare, wasiir Cadare iyo Ibrahim iyo baa tegey. Knessetkay ka hadleen, waad maqasheen baan filayaa, oo lagu soo dhoweeyo. Ma aha dowlad kamay socon, waa niman ganacsata iska ahaayeen, niman waxay iska ahaayeen xooley. Saaxiibtinimada lagu soo dhoweeyey ilaa prime ministerka meeshuu fadhiyey Knessetka ka hadleen arrintaas. Markaa waxay ku muujinaysaa dee calanka aynu kor u qaadnay.
De inuu shaqeeyey oo dee saaxiibtinimadan iyo dee dantii naga leeyihin inay weyn tahay. Beri dhaweyd, maalmo dhaweyd oo xaggan aan tegey Berbera ayaa waxaa laga soo qortay, muxuu ahaa, Kenya inaan maaragtay qoladiinana ayaa laga soo qortay Kenya. Shuruudda lagu xidhayna waxay ahayd inuu noqdo dadka deegaanka, not Somalilander inuu noqdo. Isagaan la kulmay markaa. Imtixaan buu soo galay, waa lasoo qaatay. Meeshuu logistic iyo HR iyo waxbuu ka shaqeeyaa meesha, adigu waa mas-uuliyad ka mid yahay. Wuxuu ii sheegay, aan horena u ogaa, one of the biggest base in Africa, kii ugu weynaa in meesha laga wado. Anugu mar baan hawl yar ka soo qabanayo on tegey 6 bilood ka hor. Marka horta halkaa waxaa ka muuqataa sida uu sheegayey, muxuu ahaa, Biixi, danta ay naga leeyihiin baa weyn moogtahay. Marka inaynu baashaa sidaynu iibinayna iyo dee sida waad arkaysaa meesha wax laga sameynayo. Waxaa kaloo ku dari lahaa arrintii waan ka hadlay tii hore MU-ga, cadaawadii alliancegii la sameeyey waan ka hadlay. Markii hadda Israa'iil inoo timid, aqoonsigeena fidisay, waxaa abuurmay cadow kala abuurmay. Maqaal baan ka qoray 5 days ago ka qoray oo Prokina iyo Hill Times, waxay dhowr lix journaal baa lagu qoray, iyo Times of Israelna waa lagu qoray. Xiriir baan lalahay had iyo jeer. Marka waxa weeye Sacuudiga iyo Turkiga iyo Masaarida iyo Soomaaliya waa alliance labaad oo kii Etoobiya berigii innaga inoo samaysteen kasoo sheekeeyey iyo mid labaad oo ka xoog badan bay sameeyeen. Qatar waad ogtihiin hadda maaragtay ninkii maaragtay ay soo galeen. Inaynu dowlad ahaan iyo shicib ahaanba inaynu ogaano weeye all that cadaawadaas oo dhani inagaynu ku socotaa. Istiraatiijiyadda Gulf of Aden aynu ka degannahay ayaa u quuri laayihin dad kale meesha inay yimaadaan. Marka Maraykanku wuxuu beri dhaweyd, ayaba dhaweyd, toos ugu sheegay nimanka gurubada, uu yidhi from Bosaso to, waa war rasmi un haya weeye, Berbera waranaa iskale, under my control weeyaane, ka baxa hawsha. Halkaan hadda waxaa ka muuqata inaynu saaxiib adag leenahay, sida Ibrahim aynu leenahay baa ka muuqata. Marka waxaasoo dhanna waxay u samaysmeen runtii Somaliland si aynaan cid kale u iman, si ayna leeyihiin oo kale. Marka in fact marka waxaa eegto, inagu ma u diyaargarownay wey? Inagu dowlad ahaan ma u diyaargarownay? Madaxweynuhu hadduu keligii diblomaasiyaddii oo dhan gacanta ku haysto oon cid la shaqaysaa jirin, anugu inaanu failure nahay baan u arkayaa. Waxaa loo baahan yahay madaxweynuhu inuu aqoon raadsado oo ku jeer baan ku celceliyey, in badanna waan ka hadlay, qoraal badanna waan ka sameeyey, because waxaan ku xidhanahay think tanka adduunka, kuwa Ethiopian ku xidhanahay oo 12 organisationa, kuwa Kenyan qaarkood ku xidhan oo 21 wakaas maqlaya, 21 weeye iyaguna. Marka waxaynu u baahannahay war baaxadda intaa leega ee geopoliticska inagu soo maaragtay. Waxaynu u baahannahay ciddii hogaamin lahayd. Anugu always ta ka hadla waa taa weeye, waayo weelkeennaan ogahay, anugu weelkeenna ayaan ogahay runtii. Markaa eego, weelkeennu ma buuxo, ma fiicna. Madaxweynuhu inuu ku qaato jeebka ku qaato the whole diplomacy of the country ama siyaasadii arrimaha dibadda iyo mid walba gacantiisa ku qaato, jeebkiisa ku qaato, anugu waan kasoo horjeedaa, kuna soco mayna sidaa. Dhallinyaraa meeshii joogta, waxaa loo baahan yahay sida ay dunidu inoo soo eegeyso ama sida laynoo ixtiraamay ama sida ixtiraafku inoogu yimid iyo sidaaynu opportunity badan u haysano, in waxaynu u baahannahay dowladdan in la ballaadhiyo oo dadkii aqoonta lahaa la adeegsado oo siyaasaddii arrimaha dibadda madaxweynuhu helo dad kala taliya ayaan u baahnahay. Intaa la helayo, I'm telling you the truth, waxa weeye nimankaa dhalinyarta ee wasiirada ee odaygu magacaabay timekoogii hadda waa waxaa loo baahanyay in aynu dowlad adag oo aqoon leh think tanka inaynu samayno. Marka ictiraafkuna hadaynu ka hadalno, Israel bayna aqoonsatay, that's useless, wax mashaakil ma keenayso. Weelkayga aynu samaysano. Madaxweynuhu waa diblomaasi, waa diblomaasi, waa diblomaasi. Hadduu diblomaasi yahay, you have to do, waa inuu shaqo fiican buu qabtay. In fact aad u wanaagsan buu qabtay. Anugu aad baan u taageeray, aad baan u taageeraa, laakiin waxaa loo baahan yahay.
Madaxweynuhu inuu ballaariyo shaqada ku duuli lahaa inuu samaysto.
baalashii Maadaama weelkii ictiraafka markii hore waxaan ahayn reer hebel wasiirsi, reer hebel waxaa iminka laga baxaa.
because De waa in laga baxaa weeye.
Aqoontu waa inay aqoontu shaqayso.
Exact. Hadda waxaan kuu sheegayaa, I'm telling the truth. Beri dhaweyd nin CIA da Maraykankana 25 sano u shaqaynayey ayaa report ayaa qoray. Nin wasiira oo Euro Asia ayuu ku qoray wax. Report buu soo saaray. Wuxuu yidhi, "I'm very sorry, Somaliland may samaysan dadkii ictiraafka u raadin lahaa." Waad ogtihiin, waa kuu soo diray, cid walba ogtahay. May samaysan buu yidhi, isagoo de markaa dhaliilaya wasaaradda arrimaha dibadda. Waxa dadkan think tank ee nala joogay, Nebernag iyo Bitfarm iyo Bark iyo Michael Robin iyo anuu xidhiir baan la leeyahay, halkan igu wada jiraan bahlowgii oo dhan. Waxa weeye waxay leeyihiin had iyo jeer ay leeyihiin, qaar baa xitaa odhanaya loonama soo jawaaba. Wallahi loonama soo jawaabay qaar igu yidhaaheen. Yeah. Marka madaxweynuhu abalaariyo baasha abalaariyo. Maanta chance buu leeyahay, ictiraafka isagoo joogu helay, wax kalena way soo socdaan. Madaxweynahaynu u baahannahay inaynu ku dhiirigelino inuu weelkiisa hagaajisto. Taasunbaa u muhiimsan wey. Haddii kale waxa weeye dee xaalkeenu waa ma garan karno.